Maalin saddexaadii markaa maalintaas koowaad ee aan islayna, islaanta albaabka u geeyey inta aanu imaslixin oonu i odhan hooyaday hala hadlin, boorsaan ku urursaday dhar, kaadhkiisii baan qaatay, waan baxay. Hoteel baan habeenkii soo seexday, taleefanadii baan ka dansaday, habeenkii banaankaan ku dhaxay habeenka. Subaxii buu isoo raadiyo, markaasuu ii yimiyo, markaasuu isoo maslaxayo, guriga i keenayo, igu yiri: "Gurigaaga ha ka tegin, adigaa gurigaaga iskale, toddobadaa casho hooyaday u sabar, ha la hadlin, juuqa ku odhan." Saan ku dhahay. Maalintii koowaad islaantii lamaan hadlin, isxejiye. Maalintii labaadna lama hadlin, maalintii saddexaadna lama hadlin. Socodaanad u dhalan 6 saac ma dhaafay, Soomaalida ku mahmaahdaaye. Islaantii baa ii timi. Waa qof weyn oo aad ka aamusan tahay oo gurigeedii gurigaagiina joogta, waalid isagii marti kuu ahoo gurigaagii joogo oo aad ka aamusan tahay, xoogaa culays bay ku tahay isaga. Way ii timi hooyo, waxay igu tiri: "Waxaan ku weydiiyey hooyo, anigu adiga wanaagaagaan rabay. Anigu waxaan ku lahaa adiga waxaasi sharaf kuuma aha, anigu gurigaagu inuu kaa dumo ma jecli. Anigu waxaan rabay, waxaan ku dee qof weyn baa tahay iminka, inan yar ma tihid, laba dhal baa tahay, gurigaagii baad joogtaa. Waxaad samaysaa, anigu adigunbaa wax kula jeclaa, anigu adigun baan kulahaa baadhibta baadhigan jooji, anigu adigun baan kulahaa waxaan dadka kugu sheekaysanaya jooji hadalkeedu saasuu ii gubayaa." Waan isxajiyey, waan isxajiyey, waan isxajiyey. Markii dambaan qarxa. Ee maxaa kaa galay? Ee adiga maxaa shaqadaada soo geliyey? Shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa, waad i hor cararaysa. Anigoo qaylinaya oo gurigusa waxan uu gariirayo ayuu Hanad albaabka soo Hanad markuu albaabka soo furay ee dee qayladayda de waxaa laga soo maqlayaa baakinka.
Maslaanta ku qaylinaysaa?
Islaanta baan ku qaylinaya kule: "Shaqaan shaqadaadii ahayn baad haysaa, ee maxaa kaa galay? Ee maxaa faraha soo geliyey? Gurigaygaad duminaysaa, ee waad i hor carartay, yaa ku yidhi ninkayga u waran?" Oo islaanta yaabantay saa ii eegayso oo gurigu gariiray gariir.
Hablow, soddonkiisa ma u gelileydeen oo hooyadaayoo kale ada qof kasta u gelaysa? Subxaan Allah, dad badan baa saas jira wallah. Thank you malan qofka sheekada soo dhiibay. Haya.
Markaasaa uu gurigii u gariigo, albaabkii soo galay Hanad. Waxaan joogaa markaa wadanka 5 sano ayaan wadanka joogaa. Hanad waxaan isqabnaa 8 sano. Hanad oo xanaaqsan noloshayda maan arag. Hanad wejigiisii intuu isbedelay oo buluug iyo jaalle iyo akhtar noqday iyo in madow intuu noqday oo saa noo soo dhex istaagay, markaa kijadii baan taaganahay oo miiska weel saarnaa intuu gacanta saagu dhufto saa u daadiyay. Qaararararacwee, ma hooyaday, ma hooyaday baad ku qaylinaysaa? Oo ma hooyaday baad saa ku leedahay? Soonigii kula hadlay, soonigii kori hoos wax kuugu sheegay, qofkan baad ku qaylinaysaa? Ma waxaad mooday inaan hooyaday, waxaad ilowday inaan hooyaday ahayn? Ma waxaad mooday inay qof kale tahay? Miyaad ilowsan tahay, halmaansan tahay inay hooyaday tahay? Markaasaan anigu waan yaabanahoo weligay layguma qaylin, qaadan waabay igu tahay. Anigu waan yaabanahoo Hanadoo xanaaqsan soo xanaaqsan weligay ma arag. Anigu waan yaabana, Cabdikariim malaha weelkan jajabiyaa markaan xanaaqo. Anigu waan yaabanahoo weligay ma arag Hanadoo weel jebinayo, koob yar intuu dhulka qaado xataa dhulka ku dhufanaya. Saasaan u taaganahay. Markaasuu intuu qolkii galay oo boorsadii dharkan ku urursan jiray, dharkaygii kabarka ku jiray saa ugu soo guray, cadaradii miiska saarnaana saa ugu soo shubay. Wuu yiri: "Soomaad bixi jiray markaan wada hadalnaba maad odhan jirin baxaya? Get out, hadda bax."
Get out! Haye, warkaasaa mar hadday u socota sheekadu, ku soco.
Ahmed nafaa lagu afoofay way tiri jaban. Get out. Markaasaan ku uri: "Maaniga, maaniga hadda Hanad, maaniga?" Markaasuu yidhi: "Haa, adiga. Soomaad odhan jirin gurigan maan caawo adiga iyo hooyaday, adigaa gurigan ka baxaya, bax." Markaasaan ku uri: "Oo caruurtaydana?" Markaasuu yidhi: "Ma caruur baad og tahay? Oo ma caruur baad korsataa? Oo ma caruur baad haysataa? Oo ma caruur baad" Waxaa dabaaldegaysa imtixaana taageersan wey.
Lama isaaq baad Haye.
Oo ma Ma caruurtaad korsataa oo ma caruur baad ogtahay? Markaasaan ku uri, caruurtayda waan rabaa. Markaasuu yidhi, kaxayso. Soo ma rabtid inaad kaxaysato oo waad rabtaa inaad kaxaysato caruurtaada, sooma kaxayso, iyagana kaxayso. Gurigan adiga iyo hooyaday haddaan kuugu celinaya, hooyaday baa joogaysa caawa, adaa fudud oo baxay. Bacdi shandadii banaankaa lay dhigay, shandadii maryaha laygu ururiyay, cadarada banaanka ii taalaa.
Intaad hablaha kale ku odhan jirtay ragga bacda madow dibadda u dhiga, adiga ma lagu dhigay? Yaa Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Anigii waa laga dhigay.
Yaa warkaasay maraha hablo badan baa waxaan cashar u tahay, cashar ku soco. Inaanay hadda san ku jirto, hadda waxaasa ku soo socda. Allahu akbar, takbiir, fatxu lmaka, ku soco.
Banaankaa laga dhigay boorsadii. Markaasaan anoo luudaya oo qaadan waaye, nabaraad qaadan weyday makugu tahay ila waxaan ahaa gabadh baarka loo saaray oo baarka loo fiday, aan qaadan waayo, saa u luudayo, saa u luudayo ayaan baabta ka baxay. Carruurta xagaan geynaya? Anigii baan meelaan taga haysanay. Midda kale, naagahanaan odhan jiray banaanka u saara, bacda banaanka u geeya, nimanka iska celiya. Anigu gurigayga iyo waxa ka dhacaya sirtayda iyo waxayga umaan sheegi jirin, waan iska geejin jiray. Anigu gurigayga waxaan uga dhigi jiray guri dee balaayo ka dhacday, aan saxar iyo suxur toona lahayn. Naagihii waan iska geejinayaa. Naagaha waxaan u sheegay inaan hanadka adag ahay. Naagaha waxaan u sheegay in hanad caruurta iga reebo. Naagaha waxaan u sheegay inaan hanad hogaanka anigu hayo. Naagaha waxaan u sheegay hanad hadalkayga inaan hanad hadal soo dul saari karin. Maanta afaan ku idhaahdo naaga intaan u tago, hanad baa gurigii iiga soo saaray i caawiya, iguma yaalo.
Waxay ku odhan jirtay hanad anaa dilaa.
Hogaanka anaa u haya, koore intaa saa usoo sudhaan saa u hogaamiyaa baan ku odhan jiray. Maxay tahay nimanka iska celiya hadalkayga ma caawa markaan saa usoo dhala intaan caanaha u liso halkaa u saaraaba ilmahiisa haystaa. Maxay tahay ilmaha arooskayga ma reebayo. Ragga iska celiyo, ragga xiniyaha katiinad ka sugan ku odhan jiray hablaha.
Wallahi sheekadan cashar bay u tahay qaar badan. Haye.
Naagihii seen u odhanaya imika intaan hor tago hanad baa isoo saaray oo boorsadii banaanka la isoo dhigay.
Haye.
Wejigee.
Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Ku soco.
Cabdulqaadir oo anoo loodaya markaan soo dhigay, haddana waan soo noqday. Intaan boorsadii soo xiriyaan soo noqday. Markaasaan waxaan ku iri, adiga iyo hooyadaaba guriga ka baxaya. Wallaahi inaan waan fikiray, waxaan xaggaa tegaysaa? Kaadhna ma haysto, ma shaqeeyo, luqadda waddanka xitaa ma aqaani. Xitaa luqadda waddanka in yaroo jajabsado, afar xaboon jajabsado maahaane, xitaa English fiican ma aqaani. Iskuul ma dhigan, shaqo weligay dhakow kama siin. Ninkaasaan kaadhkiisa 16-ka saacadood uu shaqeeyo, 8 saacadood baan dhuuqi jiray anigoo keligay ah, shoobinkayga iyo kareemkayga, diracayga iyo baadhigayga. Intaan soo noqday oo aan boorsadii soo ceshaday, waxaan ku iri, walaahi inaana baxayn oo bilaahi inaana baxayn oo tolaahi inaana baxayn. Hanadoo tan maanta waa lagu kala guranaya, waa lagu kala guranaya, waa lagu kala guuri. Waxaad samaysaa
Oo maxaad rabtaa markaa?
Boorsadii waan soo celiyey. Boorsadii waan soo celiyey, gurigaan ku soo celiyey. Waxaan ku iri, waxaad samaysaa, hooyadaabaa baxaysa, gurigana way ku khasbantay inay hooyadaa ka baxdo. Markaasuu isna dhaar wuxuu ku maray inaanay hooyaday baxayn, oo hooyaday hadday baxday halkaa ka baxdo, anna waan raacaya. Anna waxaan ku iri inaadan anigu halkaa ka bixine, hooyadaabaa baxaysa. Boolis baan wacaya. Guriga labadeena qofka ku xaqale, anigii hooyadaa ka qofka ku xaqale ayaa guriga ku hadhaya. Markay aragtay islaantii inay hadalkii mindi mindi ku taag tahay, ay intay maryaheedii soo urursatay tiri, hooyo, anigu guriga inaan dumiyo ma rabo, reerkan inuu dumana diyaaru ma ihi, anigaa fudud oo baxaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Markaasuu wuxuu leeyahay, ka joog, hooyaday hadday kadinkaa ka baxdo, wallaahi inaada aan dib indha ii saaray. Markaasaan waxaan ku adkaysanaya aniguna, hooyadaabaa baxaysa, gurigan ka baxaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdilqaadir oo islaantii ula hadlay, hooyo ha bixin, hooyo waan daartay, hooyo biliis, hooyo joog, hooyo xaggaa tegi meelay tiri, waan baxaya. Islaantii iyo inankii inantii markay baxeen buu inamaryi waayahay uu gur albaabkii buu qab ka siisiyey, gaadhigii buu furaha ku rogtay, uu kaxeeyey.
Subxaan Allah.
Anigu weli waan isla saxanahay oo halkanaan fadhiya. Habeenkii ma soo hoye, maalintii labaad ma iman.
Caruurtii iyo yaa quraac baan aqaanay soo loogu diyaariyo, maxilli loo maydhaan aqoon jiray, ma xafaayad baan ka bedeli jiray, ma caruurtu ma nidaamkooda xitaa guriga ma aqaanin. Labadii caruur yarada halkan ay qaylinayaan, halkan iyo yaa markaasaan usoo markaasaan baraanan ku arki jirin jirkooda ku arkay, alla kani halkan uu bar ku leeyahay, mabaan aqoonba inuu halkan bar ku leeyahay in kale. 3 casho markuu maqan yahay, 3 casho ayaan taleefankiisii garaacay, taleefankiisii ma qabanayo, wuu xidhan yahay. Waan garaacay, wuu xidhan yahay. 7 casho markuu maqan yahay, caawa waxaa magaalada ka dhacaya baabigii ugu weynaa, fanaan weyn oo Soomaalidu leedahay oo caana baa tumaya. Baadhigan oo kale waa ka naaguhu isku bartaan ee lagu kala hadho ee heblaayada ka maqan la yiraahdo.
Maxaa tiri?
Baadhi caruurtii guriga ii joogtaa 7 cashuu maqan yahay. Baadhi weyn oo ballaaran baa magaalada ka dhacayo, fanaan weyn baa tumaya caawa.
Adkaata. Haye.
Baadhigan oo kale waa ka naaguhu isugu faanaan, gabadha maantaa ka maqan la yiraahdo, taas hebel baa toora u hayo, waxa weeyaan ay guriga u fadhiyo weeyaan oo ma bixi karto. Kan kamaba hari karo, midaan ka hari karaa maaha.
Qumayadan ayaga qadaada ka weyn leh. Haye.
Waan adna 7 cashuu maqan yahay. 3 casho markuu maqnaayo aan taleefonkiisii garaacayo, taleefonkiisii xidhan, dib umaan wicin. Maalintii ay hal maalin ka harsanayd, caawo kale ay tahay baadhigii baan la hadlay subaxii. Markaasuu iga qabtay. Markaasaan ku waxaan doonaya inaan wada hadalno. Markaasuu yiri, waan kuu soo socday, aniga waxaan rabay inaan caawa kuu imaado, shaqan ku jira imika. Markaasaan ku yiri, haye waaye, caawa fiid hore igu kaalay. Haye, habeenkii buu ii yimi. Saa markuu yimi, anigoo sii labistay oo maalintaas saa isu sii rabiyey, sii labistay oo dharkayga iyo karaamkayga iyo cadarkayga iyo boorsadayda iyo timahaygiiba dhag ka sii siistay, fadhiga taagan buu ii yimi. Markaasaan ku iri, baadhi baan leeyahay aanan ka baaqsan karin, kowdhe caruurta yaryar sii hay, baadhigaasaan tegaya. Markaasuu oo intaasaan kuugu yeedhay. Intuu saa dhabanka u qabtay, dhegta dhabanka u saaray, ayuu wuxuu yidhi, oo raalli ahow ma jirto, oo aan wada hadalna ma jirto, oo xagaad ku maqneed ma jirto, oo miyaad iga xanaaqsaneed ma jirto, oo khalad baan sameeyey ma jirto, ma waxaad iigu yeedhaysay baadhi baan tegaya? Markaasaan ku uri, baadhiga markaan kasoo noqdo ayaan wada hadlaynaa, markaan saa uga soo noqdaan wada hadlaynaa.
Subxaan Allah, bal yaabkan eegayda ku mucjiso. Like saara guys intay lowday. Haye, iyo subscribe ta. Acuudu billaahi, waryaa anigu maskiinsanaa.
Waayahay, wuu igu yiri. Waan baxay, baadhigii baan aaday. Habeenkii dhan halkaa dabada soo ruxay, habeenkii oo dhan haddaan dabada soo ruxayay baadhigii.
Uf.
5tii subaxnimo lagu soo kala dareeray.
Haye, maxalaayo dabada meelaha show, waxaa meelaha dabada ruxaa show odayaashoodii ciyaalkii soo baaleeyey. Ilaahayo gabadha aroos tagtay xaflada hay keenin. Ilaahayo gabadh meelaha haftada ruxda hay keenin. Ilaahayo mid yaroo xijaabkeeda yar xidhan ama shalmadeeda.
Ilaa anaguna aanan ruuxin.
Yaa.
Hanaga reebin ducada, inoo wada ducay looyo.
Ilaahu ha ruuxin fahmiyo qeyrkoodna ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso 5tii subaxnimo markay ahayd ayaan soo suuqa soo maray, waan soo quraacday. Markaan baadhiga ka imaado waan soo quraacday, caloosheeda waan soo buuxsadaa si aan u seexdo. Waan soo quraacday, caloosheedii baan soo buuxsaday, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, isagoo markaa kacay caruurtii quraacinaya, markaas waxaan ku uri, waan seexanayaa, markaan soo toosaan wada hadlayna, ha noqdo. Markaasuu yidhi, waaye, ma seexanaysaa? Haa. Markaan soo toostaan wada hadlaynaa. Haa, haye, waaye. Waan seexday.
Haye, aniga
Waxaan soo toosay qoraxdu markay sii foorarsatay, 2dii duhurnimo xagga u dhaaftay. Markaasaan ku idhi, gurigii mise cidina ma joogto. Gurigii cidina ma joogto. Isagii baan wacay, taleefonkii baan wacay. Waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, hana caruurtii meeda iyo xaggaada aadeen? Kusuu yidhi, caruurtii guriga hooyo joogaano, halkan aan joogna. Haa, okay, oo goormaad keenaysaa caruurta? Caruurta ma keenaya, halkan iska joogaysaa. Oo see u joogtaa halkaa? Markaana dee markaana maxay tahay, caruurta halkan iska joogaysaa, hooyay la joogayaan, guriganaan ku haysanaya caruurta, halkanaan iska joogaya. Adiguna markaad baadhiyada kasoo dhammaato, aad kasoo dhammaato, aad kasoo xiiqday, qof hagaagsan noqoto, haynoo ahaato. Ma caruurtayda, ma awlaadaydii, ma ilmahayga, Boolis baan wacay, markaasuu yiri wac. Booliskii baan wacay, waxaan ku uri carruurtaydii baa layga qaatay. Booliska report buu iga dhigayba xalay intaan maqnaa mise masaaka intaan jiifay baa garan maayo intuu carruurta ilmihii weynaa guriga ku xidhay oo booliskii wacay buu yidhi ilmahaygii baa guriga ku xidhan, waa xalay intaan maqnaa. Saaka deedaan joogo boolisku arki lahaayeen. Xalay intaan maqnaay baadhiga ku maqnaa ayuu intuu booliskii wacay wuxuu ku yidhi shaqaan ka imi, ilmahaygii baa guriga ku xidhan, furihiina ma haysto, isoo gaadha. Markaasa albaabkii intii loo yeedhay kuwa albaabka fura oo albaabkii la furay, ilmihii yaraayo ooye laga furay baa report la qoray inaan iskaga tegin, baadhi ku maqanahay, ilmaha yar guriga kusii xidhay, isagu uu yimid, ilmihiisana hadda uu mas-uul isagu ka yahay. Report baa uu sii dhigay. Booliskii markaan wacay waxaa laygu yidhi waxaad samaysaa ma ilmaha yaraad guriga ku xidhay? Goormaan guriga kaga xidhay? Caddayntaan haynaa. Annagaa tagnay, annagaa guriga furnay, ilmaha yaroo ooye barcadaaday. Waxa weeyaan ilmahan isagaa ka mas-uula, qof mas-uuliyad qaadi karaysana ma tihid, ilmihiisana isagaa haysanaya, meeshuu geynayana isagaa u taala. Axsaan waxaad ku leedahay inuu isagu weliba xilliguu go'aansado inuu ku tusi karo. Haddaad dood qabtana maxkamad furo.
Maxaa maxkamad furan? Afar ma taqaanidii?
Haa. Cabdilqaadir, waagaa igu beriyey, kaararkii laga dhexeeyey oo dhanna uu xidhay, kii xitaa u dambeeyey isku qornayna intuu yiri uu iga lumay ayuu cancel gareeyey intuu lacagtii ka shubtay. Xabad kaadha ma haysto, caruurtii layga qaaday, guri madow baan dhex fadhiya.
Alla kugu madoobay. Haye.
Gurigu waa afar maqsin. Markaasuu wuxuu igu yiri intuu ila soo hadlay, idhigayso, bishan soconayso guriga kirada waan kaa bixiyey. Bishu markaa 20 bay ahayd. Bishan soconaysa guriga waan kaa bixiyey. Laakiin bisha dambe haddaad adigu kirada iska bixinaysid iyo haddaad guriga ka baxaysid ood fasaxaysid ba adiga kuu taala.
Haye. Waryaa caawa sheekooyinka, waryaa caawa sheekooyinku waa sheekooyinkii tiimka, sababtoo ah sheekooyinka caawa wax badan baad ka faa'iidaysaa. Hablaba dad inana imikaba saa tahay ood xaaladdaa ku jirto, ood ninkaaga ku xun tahay, ood baadhiyada tagto, ood aroosyada tagto, ood xan badan tahay, halkaa telefoonka gashato, iska daa. Nafsigaas iyo dhibtaas marbay kaa daba imanayaan. Gurigaaga, ninkaaga, caruurtaada wax kuu dhaamaa ma jirto. Waxaan dantaada ahayn ha ku fognaan. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo gurigana waad ka bixi kartaa ba igu yiri, haddaad rabtana waad iska bixin kartaa kirada. Luqad ma aqaani oo waxba ma baran oo meelaan u dhaqaaqayaa ma jirto oo naagihii iskuma jebin karo, ma odhan karo ninkiibaa iga tegey, balaayaa taagan. Markaasaan shaqo raadiyey, markaasaan jabay, markaasaan kufay, markaasaan kacay, markaasaan waxaan soo helay shaqo nadaafada oo suuliye la maydhayo habeenkii ah.
Yaa.
Shaqo nadaafada oo suuliye la maydhayo habeenkii ah ayaan soo helay. Ilaa jiifiima soo hadhin, fadhiima yaala, hal mar baan jabay.
Gabar kastaad ku ogtay inay meelaha wareegto, sheekadan gabar kasta ogtay inay meelaha wareegto u dira. Caawa taa iga ballan qaada, ma u diraysaan? Gabar kasta oo aan ogtiina wareegto taa u dira. Weliba reer gaar ahaan hadda idiisu sheegaya, reer UK iyo reer America u dira, kuwa meelaha wareega. Canada laftirkeedu kama marna, laakiin Canada saas maha, laakiin way jiraan, way buuxaan. Canada iyo America waxa ugu daran UK. Yaa ku soco.
Waxaan noqday qof dhan oo gob ahaydoo hal mar jabtay baan noqday. Cabdilqaadir, oo nadaafad baan tumay habeenkii, suuligan maydh, suuligan kala maydh, alla dhabarka mas-uuliyaan maydhi jiray, kaygaba darqi baan ku maydhi jiray, ama isagaa maydhi jiray ama hanad baa maydhi jiray. Markaasaan suuligan kala maydh, markaan kan kala maydh, markaan kan kala maydh, waxaan soo tumaa 6 saacadood, 8 saacadood oo shaqo xanuunkeedii baan soo arkay, shaqo xanuunkeedii. Shaqo xanuunkeedii markaan soo arkay, naagihii igu yidhaahdeen dee aroosyadii habeenkii laiga waayay baan ku uri naadhe xafladihii alla anigu baryahan waan ka caajisay. Taas aroos marka mataa taas maalin dhaweyd bay afkay taagto, arooskeeda maba raba inaan taga, idinkuna ha tegina, ilaa waxaan rabaa inaan jaanis aan meel kale ka baxo, god kalean ka baxaan raadinaya. Maalmihii dambe suuqa laga soo sida xantii suuqay gelaysaa, waa la ogaanaya. Waxaan intaan naagii jiri waxaan ku dhegeysta, ninkii intuu isku kay waalwaalay oo igu yiri caruurta la joogo, caruurta haybaan ku war caruurtaada waxaad barateen inaad caruurta ka tagtaan raaxaystaan, caruurtaada kaxayso, banaankaan usaara tagaya caruurtiiba, guriga anaa joogo, imika waan shaqaystaa.
Xafladihiina iminka dee xafladihiina ceebaan iminka waan shaqaystaa. Markaan shaqeeyey oo dhabarkii go'ay oo lacagtii reer kasoo baxday, gurigii afartan maqsin ahaa iyo noloshaydii iyo gaarigii shidaalkoodii iyo wixii saa iigu soo wada foorarsaday, ayaa waxaan sameeyey, waxaan raadsaday saddex afartan maqsin aan deganahay saddex ka mid a inaan kireeyo.
Haye, yarxamaka Allah dhe lagugu dhufeeyey. Haye.
Yarxamaka Allah, codkaa hortan bay soo gaadhay. Yarxamaka Allah, yarxamaka Allah, khasab ku dhaweeyey wixii sheeka.
Yahdiimukum Allah wa yaxsuu baalakum. Ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan kareeyey saddexdii maqsin baan kareeyey. Ina maqsin waxaan ka kareeyey gabadh cadaana, laba maqsinna waxaan ka kareeyey Hindi, waayo Soomaaliya waxaa ma raba inay ii timaado anigu dadka ka sheekeyn jiray anaa la iga sheekeeyo ma rabo. Gabadh cadaana iyo laba Hindiyaba baan guriga ka kareeyey. Markaan soo shaqeeya, soo daalo, guriga imaado, waxaan imaadaa cuntadii Hindida iyo xawaashkaarigoodii wixii guriga taa uga uraya. Markaasaa miyaan u bartay dee Hanad baa guriga xitaa unsiga ku shidi jiray ama carfseer saa ugu buufin jiray. Guri yar udgoon baan u bartay markaan aroosii shanta imaada inaan soo galay. Waxaan naagihii isla saacsanahay oo naagihii Hindida ahaa waa laba, ila kijadii baa naga dhaxayse, ay xamanayaan, ay anigii luqadoodii igu xamanayaan oo saa ay eegayaan oo keligay ku noqdeen, neerfoos noqday oo hanadkaygii oo caruurtaydii oo noloshaydii oo gurigeyga qurux badnaa aan u xiisay oon isla googo-ayo ayaa waxaa dhacday maalintii dambe tii cadaanka ahayd oo xaflad dhigatay oo saaxiibada inta u yeedhatay gurigii xaflad dhigatay oo bahalkii afka dheeraa gurigii lagu kariyey oo madaxii bahalku miiskaygii saaran yahay oo weelkaygii lagu karsaday oo gurigaygiiba nooc kale yahay baan imi.
Haye. Like saara guys iyo subscribe intii la waday. Ku soco.
Markaasaan taleefon qabsaday: "Allahanadoo, maanta waxa igu dhacay ma og tahay? Naag cadaanan guriga ka kireeyey, doofaar bay kijadii ku karsatay, madaxii baa halkan saaran, weelkaygii wisuus baan u dhintay." Markaasuu yidhi: "Waa abaalkaaga, abaalkaaga weli ma dhowid."
Hanad leen maxaad waacanaysaa markaa? Lagu dhufeeyey yaa guri wac. Ha wicin Hanad.
Yaan kaloon ku nafisiyon ku calaacali ila cid kale saaxiibadaydii badnaa iskumaa sheegin.
Ha wicin. Ilaahay ku aragtay. Haye.
Way igu dhacday, waxaa soo tuurtay way igu dhacday.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ay caruurtaydii baan u xiisay. Markaas wuxuu yidhi: "Caruurtaadii haddaad u xiistay, kaale guriga iyadood bay joogaan." Islaantii gurigii islaantii ayaan tagaa aan caayay in gurigayga ka saaray een maagay maalinoos u fooraray intaan tago caruurtayda laabta soo geliyaan kasoo baxa oo laiga soo saara albaabka laiga soo xidha.
Haye.
Waxay sidaa noqoto, waxay sidaa noqoto, waxay sidaa noqoto, naagihii shaqadii wixii markaan isku daalay oon ii soo kala bixinay Hanad aan arkay oo aan waaye arkay oo aan tabcay oon daalay ayaa maalintii dambe naagihii gurigii ka saaray. Naagihii markaan gurigii ka saaray guri doonteen ay gurigii ka baxeen baan Hanad la hadlay. Waxaan kuli: "Hanad, waxaan rabaa inaad ii timaado." Waayo hibuguuriyo gurigii intaan hagaajiyey oo meedhay oo ilaa gidaaradii kilin gareeyey oo bahal casho ah oo uu jeclaa usii sameeyey baygu waan soo cashayn. Masaan ku dhaha soo cashayn casho gurigaan kugu jir maadaa cuntaba karin yaqaana. Saan ku waan karin aqaanaayo kaale. Cashadii baan u dhigo. Waxaan ku yidhi: "Xanada, masaasaad go'aansatay? Aniga masaasaad maxaad go'aan iga gaadhay? Gurigeeni waa raba inaad soo celiso, waan soo waayo arkay hooyo way soo celin lahay." Xanaaqsan yahay.
Carruurta hooyad ba iska tahayoo anuu inan kuma adkeyn karo. Waa iska kaa socon lahaa, laakiin waa ku bari lahaa, dhaqankan ku bari lahaa. Ku soco.
Waxaad samaysaa, Hanado, maxaad go'aansatay, Hanado? Markaasu wuxuu igu yidhi: "May, anigu waan soo caruurtaydii, gurigaygii waan idiin xiisay, noloshii baan u xiisay, gurigii baan u xiisay, waan toobad keenay, wixii waan joojinayaa, waan soo waayo arkay, waan soo jabay." Markuun arkay inaanu ii jixinjixayn waan ooyey. Markaa waan ooyey oo indhahayga ilmaa ka timi.
Waa naagtaydii, waa naagtaydii inay oyda maaha markaa. Ilow Hanad waa ninkii oo yidhi waa naagtaydii. Caawa sheekadu waa naagtaydii. Uu soo celinaya kulley. Ku soco. Iimaan ku bee qacban diidanay mogta inay ku dhacdo. Ku soco.
Cabdulqaadir, Hanad adduunka wuxuu u necbaa indhahayga inay ilmo yari ka timaado. Indhahayga ilma haddii saa ugu soo isistaagto nafta la dhaafiyo.
Ayuu ka jeclaa. Wuxuu sameeyey, waan ooyey. Mar alaale markaan ooyintu igu soo boodo, laabtay gelin buu yiri, "Aamo, anigoo habeen kasta ciil baan la ooyaa, amba habeen kasta saasaan u ooyaa. Waxa weeyaan, ha ooyin, aamo, waan ka wada hadlaynaa, way dhammaan doontaa insha Allah, laakiin ha ooyin."
Ooyin, ha ooyin, ha ooyin, aamo aa ka dhacday. Ku soco.
Ha. Uu iska tegay Hanad. Hanad markuu iska tegay, subaxii dambe uu ii yimi. Waxaan ku uhi, "Caruurtaydii baan u xiisay." Caruurtaad wuxuu istahaa, "Caruurta waan kuu keenay." Caruurtii buu ii keenay. Habeenkii muu ila seexan, cashadii unbuu cunay, laabtuu yargeliyey. Markaan ooyo uu aamusiyey, uu iska baxay. Hanad meesha uu joogaa meel dhow maaha, ha dhayalsanina. Uu iska baxay. Subaxii baan caruurtii baan u xiisay. Musu yidhi, "Caruurtii baan kuu keenay." Caruurtii buu ii keenay. Caruurtii baan u xiisay, caruurtii baan laabta gashaday. Caruurtii adiguna markaasuu yidhi, "May, caruurtaada horta waqti la qaado." Waan iska tegay, caruurtii waan soo kaxaystay, sariirteedii weyneyd bay la seexdeen, caruurtii baan ku mashquulay. 2 casho markaan caruurtii haysto buu igu yidhi, "Hay, caruurta makaa celiyaa?" Masaan ku uri, Ma maxaad caruurta iga celin? Waan weliish waan ku baryay, adiguna noo kaalay. Wixii waan igi joojiyey, aan heshiino, aan go'aan qaadano, aan waan ku imanayaa buu yidhi. Heshiiska waxbaa ka horeeya, shuruudaa ka horeeya. Caruurtii baan seexiyey, uu ii yimi, wuxuu igu yiri, "Shuruudaa ka horeeya inaan guriga kusoo noqon."
Waa kow.
Shuruudaha guriga ka horeeya waxa weeye horta inaad aroos iyo baadhi iyo xaflad iyo dumar la shiriyo halkaa ka marayso. Waa shuruuda koobaad.
Waa kow.
Shuruudda labaad, 5 sanaad wadanka joogtaa, how are you haddii lagu dhahana waxaad ku jawaabta ma garanaysid. Inaad wax barato, kadibna aad shaqaysato. Anigu kumalihi guriga shaabka u darsoo guriga wax soo geli, laakiin intaad lafahaaga wax u barato, waxbarashadaad barato aad ku shaqaysan karto. Waa shuruudda labaad. Waxbarasho khasaba.
Qasab ma aha. Ninka ragga ah, ninka raggi waanu ka fikiraa beri haddii tiisaba noqoto dhinto inuu uga tegi karo gabadh shaqaysan karta oo karti leh oo aqoon leh oo beri caruurta oo duuf leh midkee la hoos istaagin yaa oo intay taraagla ay u guursato uu xaalaha ku jeexjeexay iyadii ciyaalkiiba oo istiraado beriiska yar ama waxaa yar idin siinayo, iyadoo Ameerika joogta ay istiraado caruurtaada ugu samir, uu inanteeda yar ka abiiso, uu caruurta ka abiiso. We don't need. Waxaan u baahanay gabadh wax baratay, hadday taayada noqotana carruurta kaga tegi karno. Waxaan u baahanay gaari bidix, gabadh gaariga bidixda ka wadi karto oo caruurteeda dhakhtar kasta geysan karta. Waxaan u baahanay gabadh aan loo turjumayn oo aan afka inta u taagto gabadh kale u turjumayn. Waxaan u baahannahay gabadh aan wareegeyn oon isla wareegta ahayn oo aroos kasta tegayn. Waxaan u baahanay, u baahanay, u baahanay, way badan yihiin. Inamari Faadumoy.
Cabdiqaadir, waa inaad shaqayso, waa inaad wax barato, waxbarashadaada inaad ku shaqaysan karto. Waa shuruudda labaad. Shuruudda saddexaad, inaad faamilkayga iyo reerkayga respect garayso. Anigu kuma lihi intaad go' qaadato xambaar oo qeyd saaro madaxaad korkiisa fadhfadhiisi, kuma lihi. Laakiin ixtiraamka dadka ka dhexeeya, inaad ixtiraamto reerkayaga. Walaashii waan ogaa waxaad ku samaysay, waxay kula tahay inaanan ogeyn, waan kaa aamusay, xitaa kumaan weydiin, xitaa kumaan dareensiin. Hooyaday laba jeer baad weliba hortayda. Faamilkayga oo dhan waan ogahay. Inaad faamilkayga ixtiraamto oo respect aad siiso.
Hey guys, like hal mar saara, hal mar saara. Ciid ciid iyo cuud iyo dal muxuu ahaa odaygii doctoorkii caawa aroosna waaynu ku jirnaa. Hal mar like sii saara, ku soco.
Saddexdaa shuruudood haddaad fulinayso, saddexdiiba hoostaan ku xariiqay, waan fulinayaa, samcan wadaacan qabilto, saddexdiiba waan fulinaya. Aroos dambe, xaflad dambe, dumar dambe igu arki maysid iyo maro dambe qaawo. Faamilkana inaan ixtiraam iska daayo, go intaan qaadan xambaaraya. Waxna waan baranaya, waxbarashadana waan gelaya.
Waa kow.
Waayahay buu igu yiri, iska bax, habeenkiina ma soo noqone. Islaan yaro eedada, islaantiga eedada sheekhada ahayd baan tegay. Eeda, waxaa igu dhacay ma ogtahay? Eedaysaan arooskii baadhiguu taagnaa, ninkaygana gurigii iga teg. Markaasay waxay igu tiri, "Waxaad samaysaa, xariggii Ilaahay baad sii daysay, adigoo gabadh la qabaa baad isqaawisay, timahaagii qaawisatay, waxa weeyaan aroos kasta baadhi kasta ka jaastay. Ilaahay markaad ilowdo isna wuu ku ilaabaya. Ilaahay u noqo, is astur, Jirkaaga asturo, salaada qabso, cibaadada qabso, xadhigga Ilaahay ku dheg, Ilaahay bari, xaajigaagu kuu soo noqonaya. Xaajigaaga adeec oo maqalo, raaliyo oo noqo, guriga oo fadhiiso oo diinta ku xulo, kaale madrasadahanaan joogo oo Qur-aanka baro iyo diinta baro.
Maasha Allah, haye.
Hadalkii idadiina soo qaatay oo gurigii baan imiyo, maydhayo, weesaystayo, salaad baan tukadayo, laba ragcadood baan tukadayo, Ilaahay baan la xaajoodo: Ilaah wax ii soo celi Hanad, Ilaah qalbigiisii ii soo celi, Ilaah Hanad ii keen, Ilaah reerkayga deji, Ilaah reerkayga shar ka saar, Ilaah baadhi iyo aroos iyo naag iga madoobay. Salaadii haddaan ka baxay oo aan 3 saacadood kasoo wareegin, Hanadoo boorsadiisii wataa guriga yimid. Ilaahayna ducadeedii markiiba uu kasoo jawaabay. Hanad oo boorsadiisii wataa markiiba guriga yimi. Hanad markuu guriga yimi, nolosheedu way midowday. Hanad halkii baanu jacayl iyo ageenan ageen maslaxaadan muddo kala maqnay, guri qurux badan, faamil ifaya, nolosheedii hadday iftayaan halkii joogno oo aan wiig uu joogo ayaa maalintii dambe waxaan ceebsaday ninkaan soo heshiisiyey guriga aanan wada joogno oo hooyadii ay sidii cadhadii igaga maqan tahay oo aanan wada hadlay. Suuqaan tegey, waxaan usii iibiyey laba shaal iyo cadar ayaan usii iibiyey, hadiyad yar, gifti. Waan tegey, islaantiiba albaabkii baan garaacay, waa la iga furay. Waanu tegay halkan iyadoo fadhida, madaxayo manjahaan saaray: "Hooyo, sorry, waan kugu khaldamay, hooyada baad ahayd, dhalinyaronima ay qaaday, way iga hoos baxday xabadaasi, cafi iyo raalli ahow." Waxay watay: "Mada hooyo, dhib malaha, inantaydu baa tahay, waxna kuuma qabo. Hadiyadana waa kaa gidoomay, raallidana waa kaa gidoomay, aniga caruurtaydii baa tihiino, adigu isaga isku mid baad iiti." Waalidna ilmihiisa kama xanaaqo. Islaantiina sidii baan isku sii saamaxnay. Shaqada markuu kasoo baxay buu hooyadii soo maro, markaasay hooyadii ku tiri: "Maanta waxaa ii timid gabadhaadi baa ii timiyo, hadiyadaasna ii keentay oo raali gelisayoo isagoo faraxsan oo isaguna anigii hadiyad ii wada buu yimi oo aada uga farxay hooyadii inaad soo raali geliya isagoo niga dalba."
Maasha Allah, Ilaahay oo guryaha muslimiinta saa ugu farxad u geli, aamiin. Guryaha muslimiinta markay faraxsan yihiin, ummad wanaagsan baa kasoo baxaysa. Haye.
Aamin. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo afar ilmood oo dambaan u dhalay, lix caruura labadii ugu daray, xijaab baan xidhay, aroos iyo baadhi iyo waxaa halkaasaan iska dhigay. Albaabka markuu saa uga soo galaan, koob biyo ayo ushii lasii istaaga, markaasaan ku dhahdaa: "Biyaad rabtaa mise ushaad rabtaa mise kool?" Guriga saa markuu usoo fadhiistaabaan cage biyihii kululaa intaan usoo dhigan cagaha usii geliya, casho iyo cunto iyo quraac uu miiska kusii diyaariya. Xillimaa ugu dambeysay. Waan barto, jaamacadii baan dhigtayo, nurse baan barto, uu i caawiyo, uu i dhisayo, afar caruur oo danbaan u dhalay, lix caruuraan u dhalay.
Maasha Allah, haye.
Noloshayda Hanad maalintaasaan arkay isagoo xanaaqsan. Sidii baan isugu faraxsannahay, jacaylkaygu wuu sii laba jibaarmay, xadhigii Ilaahay baan sidii u haystaa. Aniga hadda hablaha waanada siiya oo idhaahdo dumar la shiriyaa faa'iido male, aroos la tago iyo baadhi la tago iyo dumar la iska gadayo, dad loo noolaadaa faa'iido male. Waxaan markasta qoomamaya lacagtii aan gubi jiray in duruucda qaaliga intaan ku iibsado. Mararka qaar baan Dubai ka dirsan jiray diracaan xafladda ku tegayo ayaan Dubai ka dirsan jiray keligii. Lacagtii aan ku israafi jiray ee dad badan oo masaakiina u baahan yihiin, ee dad badan laga yaabo inaanay cuntayn, ee dad badan laga yaabo inay hal waqti wax cunaan. Mararka qaar waxaan ka qoomameeyaa lacagtii aan ku israafi jiray. Marka sheekadaasi biyo dhiceedu uun waxa weeyaan inaan la israafin nimcada marka la haysto, lagu kibrin. Waxa weeyaan haayo ha oka sheekadaasna waa maasoo khayr Allaha siiyo.
Horta caawa sheekooyinku oo maalin habeen kasta way faa'iido badan yihiin, laakiin caawa way kasii faa'iido badnaayeen. Sheekooyinkan caawa waxay uga faa'iido badnaayeen, faa'iidooyin ku jira aada u fara badnaa. Yaa mar gabadh fariida, mar gabadh xaaladu soo jeexjeexeen. Sheekadana dad badan bay cimri qaadasho u tahay. Hablo badan oo nolosha ilaa hadda ku jira oon ogeyn faamilka iyo qoyska iyo gurigaaga oo la ilaashaday, ninka oo ku wanaagsan muhiimadda ay leedahay ayaa jira. Waxaa jira hablo iska taga aroosyada, xafladaha iska aada, waqti aan noloshooda iyo gurigooda iyo dantooda gelin. Ilaahay baanu baryaynaa marka U ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadh kasta ee wiil kasta oo Soomaaliyeed gurigiisa garan la qiimaha uu leeyahay, gabadhiisu qiimahay leedahay ama ninkeedu qiimaha uu ku leeyahay, qof kastoo garan la, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga barnay inuu Ilaahay garansiiyo. Ilaahay waxaan uga barnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda mawadda iyo raxmo dhigo, isagaa Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caruur caafimaad qabto siiyo. Ilaahay inuu caruurta oo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa qoysaska muslimiinta oo dhan, kuwii kala maqanna inuu Ilaahay isku keeno, kuwa wada joogana Ilaahay inuu afgarad iyo galgacayl iyo muxibo uu dhexdooda dhigo, kuwaan waxba haysanna inay meesha ka kacaan ay ka dhaqaaqaan. Yaa ducadiina waad iga haysaan, maasha Allah. Yaa ma tiimkaas, ma tiimkiidaasaan wax ka faa'iiday sheekooyinka, ducada, qosolka, madadaalada. Cabdikariin oo 48 saacadood ku guursaday waan arkay. Faadina maxaad igu soo qaban weyday? Okay, hal mar like tooda saara guys, like tooda saara, Allah idin sharfo. Cuud iyo Dalmar baynu gelaynaa, Cuud iyo Dalmar insha Allah u gelaynaa caawana insha Allah. Cuud iyo Dalmar aynu saas usii dhex qaadaynaa, ma fahamteen? Dhammaantiin ba aad ba mahadsantiin. Like hal mar saara, pa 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 pa. Ya Cuud iyo Dalmar hadduu Ilaahayna caawa laba baarti unbaan ka sheekaynaynaa si aanay dadkuna waqti dambe ugu noqon, Faadumana yar nafisto, ama hal baarti wixii aan ka gaarnaba, laakiin laba baarti iska caadi waay, 30 iyo 30 meel ahayn. Hal mar like tooda saara ina mariya marka. Let's go guys. Hani Garaad walaalo, shaqo wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan ku rajinayaa beritoole inaad caafimaad ku daawatid Cuud insha Allah. Ina mariya guys.